Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa murugeysan, sidoo kalena jamaahiirteeda iyo kuwa Spain ayaa la qeybsanaya murugada kadib markii la xaqiijiyey in uu geeriyooday goolhayihii hore ee kooxdan ee ku suntanaa taariikhdooda iyo koobabkii tirada badnaa ee uu kula guuleystay goolhayahan. 14 bilood oo uu la daala dhacayay xanuunka ALS ayaa maanta ayuu geeriyooday, waxaana Real Madrid iyo xiriirka kubadda cagta ee dalka Spain ee tacsi u direen qoyska, taageerayaasha iyo dadkii jeclaa ee uu ka geeriyooday Miguel Angel. Diseembar 2022 ayaa laga daweeyey xanuunkan, iyadoo qarashka caafimaadkiisa ay bixinaysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin war-saxaafadeed ee soo saartay kooxdu ayaa lagu xaqiijiyey in uu geeriyooda Angel, oo ay murugada la qaybsanayaan Mana oo ahayd xaaskiisa iyo qoyskiisa. Muddo 18 sana ah oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana intii u dhexaysay 1968-dii ilaa 1986-dii, waxaana muddadaas ay kooxda ku guuleysatay 16 koob oo waaweyn oo ay ku jiraan laba Champions League ah iyo sideed horyaal ah oo ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kale, ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Hungary ee Dominic Szoboszlai ayaa lagu soo waramayaa inuu seegi doono kulanka finaalka ee Carabao Cup-ka ee la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ah. Dominic Szoboszlai ayaa si joogta ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilli ciyaareedkan, laakiin ilaa haatan sanadka 2024 waxaa saameeyey dhaawacyo laacibkan hareeyey. Dhaawac soo gaaray bilowgii sanadka ayaa u diiday inuu ciyaaro kulamada kooxdiisa bishii January ka hor intuunan ku soo laaban kooxdiisa kulankii Norwich ee tartanka FA Cup-ka. Dominic ayaa ku bilowday kulankii ee Liverpool xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka hor intuunan seegin kulankii Arsenal ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kulankaas oo Liverpool looga adkaaday 3 gool iyo 1 ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laacibkan ka soo jeeda dalka Hungary ee Dominic Szoboszlai ayaa maqnaan doona ku dhowaad 4 isbuuc oo kale si uu uga soo kabsado dhaawaca soo gaaray, taasoo la micnaha inuu seegi doono kulanka Chelsea ee fiinaalka koobka Carabao Cup-ka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay la ciyaari doonto. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka Argentine ee Enzo Fernandez oo 23 sano jir ah ayaa ka fiirsanaya inuu iskaga tago kooxda Chelsea oo keliya sanad ka hor 100 milyan oo geni ay ku soo iibsatay laacibkan, isaga oo u saxiixay heshiis 8 sano iyo bar ah, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Football. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ka cabanayaan tababare Mauricio Pochettino iyo shaqaalihiisa tababarka oo ay sheegayaan in ay farsamadooda liidato, iyadoo saxiixyadii cusbaa ee kooxda ay ka qoomameeyeen in ay heshiisyo dhaadheer u saxiixeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Athletic. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la xiriirtay tababaraha kooxda Bayer Leverkusen ee Xabi Alonso si uu u noqdo beddelka Klopp oo kooxda ka tegi doona dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Manchester United waxay dooneysaa inay diiradda saarto saxiixyada ciyaartoyda ee da'doodu ay yar tahay, waxaana haatan diiradda u saaran Michael Olise oo 22 sano jir ah, una ciyaara naadiga Crystal Palace iyo xulka qaranka Faransiiska.
Iyo difaaca kooxda kubadda cagta ee Everton iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Jarrad Branthwaite oo 21 sano jira, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Sun. Kooxda Manchester City weli lama aysan soo wareegin 19 sano jirka reer Brazil ee Savio oo garabka ugu ciyaara naadiga Girona oo ay amaah kaga soo qaateen naadiga reer Faransa, laakiin weli waxaa socda wadahadlo ee Manchester City ay ku doonayso iibka laacibkan, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Mail. Manchester City ayaa laga doonayaa in ay Premier League u gudbiso cadeymo buuxa oo ah qiimaha suuqa ee Savio iyo lacagta ay kaga soo iibsanayso naadiga reer Faransa, maadaama uu shaki ku jiro iibka laacibkan, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Telegraph. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa dalab ka gudbinaysa weeraryahanka kooxda Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Marcus Rashford oo 26 sano jir ah, si ay bedel ugu dhigaan Kylian Mbappe oo la filayo inuu ka tago kooxda Paris Saint-Germain dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo The Guardian. Kooxda AC Milan ayaa weli xiiseynaysa difaaca naadiga Fulham iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Tosin Adarabioyo oo 26 sano jir ah, waxayna si bilaasha ku qaadan karaan dhammaadka xilli ciyaareedkan oo qandaraaskiisa uu ku egyahay difaacan, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Football Italia. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysa saxiixa ciyaaryahanka garabka weerarka ugu ciyaara kooxda Juventus iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Federico Chiesa oo 26 sano jir ah, waxayna doonaysaa inay laacibkan keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Anfield, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Sun. Weeraryahanka kooxda Manchester City iyo xulka qaranka Norway ee Haaland oo 23 sano jir ah ma qorsheynayo inuu ka tago kooxdiisa Manchester City, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda Manchester United ayaa isku dayi doonta inay la soo wareegto ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Kimmich oo 28 sano jir ah, waxayna doonaysaa inay laacibkan keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Old Trafford, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Bild. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawada ee haddii aana la soo gaarsay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.